Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa xildhibaanad u dhalatay Mareykanka oo gogol dhaaf sameysay oo lagu qasbay inay iscasisho. Xildhibaanadaas oo lagu magacaabo Kathy Hill oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee kasoo gala gobolka California ayaa ku dhawaaqday inay iscasishay kadib markii lagu soo ogay inay mid ka mid ah shaqaalaha xafiiskeeda la lahayd xiriir hoose. Xildhibaanadaasi oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ku leeyihiin aqalka Koongareeska dalkaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku xadgudubtay sharciga u yaala aqalka wakiilada ee Koongareeska Mareykanka kadib markii ay xiriir hoose la lahayd mid kamid ah shaqaalaheeda ka howlgala Koongareeska. Xildhibaanad Kathy Hill waxay qoraal ku muujisay in xilkaasi ay iska casishay, iyadoo sheegtay inay ka calool xun tahay inay ku dhawaaqdo iscasilaadaasi uga timid Koongareeska. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay inay tani tahay wixii uu adka ay abid samayso, islamarkaana ay rumaysan tahay in iscasiladeeda tahay falka ugu wanaagsan ee dadka iyada soo doorsha, bulshadeeda iyo dalka Mareykanka oo ay u dhalatay. Xaaladda ayaa waxa ay meel xun gaartay kadib markii ay qaar kamid ah saxaafadda Mareykanka soo bandhigeen muuqaalada Kathy Hill oo kala dayacan, islamarkaana aan wadin wax dhar ah. Dhinaca kale, seega ay u dhexdo xildhibaanada iscasishay ayaa la sheegay inuu ka holan yahay siduu isaga furlaa xaaska gogoldhaafka la sameysay nin ka tirsan shaqaalaha Koongareeska. Daawadayaal, xubinteen layaabka waa nagintaa, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkani waa Daalacan News. Daawadayaal, si aad ula jaan qaadaan dhacdooyinka aan soo gudbino, fadlan riix subscribe, share and like. Waana mahadsantihiin, daawadayaal.